Si galbeeddu way go'day, waqooyi barina way soo go'day.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ma taqaanaa?
Somaliland saddexdaas Ya.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Dimuqraadi ah. Qabiilka.
Ya. Wallahi billahi Qola ka dimuqraadisan marka la fiiriyo.
Qabiil dimuqraadi ma noqon. Dahay waa qabiil caadi ah.
Ya.
Waa qabiil caadi ah. Anigaba reerkana Anigaba reerkanagu kolkuu keligii yahay qabiil ka dimuqraadisan uu isagu dhexdiisa magaha iyo kala qaadqaadanayo, ruux ruux xadi kara iyo ruux ruux boobi kara iyo ruux ruux dulmi karaa ma jiro.
Qabiilada kale may dimuqraadi noqdaan?
Waryaa, gabadh lama dharbaaxi karo, reer walbana waa sidaa kolkuu gaar u tuman yahay. Bal maad Awdal tagteedu waa cadaalad iyo waa dimuqraadi dhahdi, ma Laascaanood timaadid, maxaa nin qarteedii Laascaanood lagu wada dhex gowrgowracay? Ma Dhahar tagtid hadda iyo baasha ii sheeg inta yar ee wixiga ka tirsan. Maxaa Ceerigaabo, maxaa dadka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere mooyaane dadka kale maad cadaalad weydiis iyo Wajaale mooyaane.
Marka intaan ba dimuqraadi miya?
Qabiilka dhexdiisa dimuqraadiga, qabiil walbana markuu gaar u degan yahay waa dimuqraadi, isma dulmiyo, isma kufsado, isma boobo, doorasho ma kala xado, waa qoys qoys. Marka qoysas kale la degan mu cadaalad u sameeyo. Samaroon maad weydiiso tiraahda Somaliland seed u aragtaan maanta?
Waan ku qanacsanahay yidhaheen, waaban weydiiyey.
Ciise maad weydiiso tiraahda seed u aragtaan?
Way kasii daran yihiin.
Kuma qanacsan, xaasha. Iyagii baa la isugu dhiibay oo buug xun oo dhegdheg leh.
War Samaroon annaga anaa arkay, waxay yidhaheen, Annagaa dhisanay bay yidhaheen baashan.
Buug yaroo dhegdheg. Buug dhegdheg le maxaa waa lagu maxlalay Riyaale Kahin Soomaan kii lagu maxlalay waqtiga
Ya. Dooda
iyaday halkaa taagan tahay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, sidaa shalay baan idiin sheegnay, waxaa diidmo xooggan lagala hor yimid safiirka Yuhuudda usoo magacowday Somaliland, islamarkaasina wadamada sida weyn uga hor yimid waxaa ka mid a Soomaaliya, oo dabcan iyadu diidan in ay Somaliland gooni isu taagto ama ay ka baxdo Soomaaliya inteeda kale. Haddaba wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa horay war-saxaafadeed ay soo saareen ugu cambaareeyey arrintaasi, diidmo xoogganna kala hor yimid. Haddaba Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay diidmadaasi lagala hor yimid safiirka ay Yuhuuddu usoo magacowday Somaliland iyo Hargeysa. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayla jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaanow, shalayna waynu sheegnay oo waa ka hadalnay, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka shalay wuxuu joogay in safiir ama wakiil ay usoo magacowday Yuhuud Somaliland, gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, weliba waqooyi galbeed qeyb ka mid ah.
Somaliland.
Ha, Somaliland qeyb ka mid ah oo dhowr gobol ah oo weliba Awdal State ayna ku jirin, oo Awdalna ay wixii kale oo budo gaar u tuman tahay. Marka goboladaas loo soo magacaabo
Iyaga dhacda artaan kala rabta adigu.
De ha, Awdal State dhan kaleyba u tuman tahay hadda, moogta. Somaliland kama tirsana, Jabuuti way ka tirsan tahay.
Ya.
Jabuuti way ka tirsan tahay.
Doodaas mar kalaan galaynaa, kama tirsan Somaliland bay ka tirsan tahay.
Maya, nidaam ahaan, khariirad ahaan, gobolada waqooyi galbeed baa la isku dhahaa. Waqooyi galbeed si galbeeddu way go'day, waqooyi barina way soo go'day.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ma taqaanaa?
Somaliland saddexdaas Ya.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Dimuqraadi ah. Qabiilka.
Ya. Wallahi billahi Qola ka dimuqraadisan marka la fiiriyo.
Qabiil dimuqraadi ma noqon. Dahay waa qabiil caadi ah.
Ya.
Waa qabiil caadi ah. Anigaba reerkana Anigaba reerkanagu kolkuu keligii yahay qabiil ka dimuqraadisan uu isagu dhexdiisa magaha iyo kala qaadqaadanayo, ruux ruux xadi kara iyo ruux ruux boobi kara iyo ruux ruux dulmi karaa ma jiro.
Qabiilada kale may dimuqraadi noqdaan?
Waryaa, gabadh lama dharbaaxi karo, reer walbana waa sidaa kolkuu gaar u tuman yahay. Bal maad Awdal tagteedu waa cadaalad iyo waa dimuqraadi dhahdi, ma Laascaanood timaadid, maxaa nin qarteedii Laascaanood lagu wada dhex gowrgowracay? Ma Dhahar tagtid hadda iyo baasha ii sheeg inta yar ee wixiga ka tirsan. Maxaa Ceerigaabo, maxaa dadka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere mooyaane dadka kale maad cadaalad weydiis iyo Wajaale mooyaane.
Marka intaan ba dimuqraadi miya?
Qabiilka dhexdiisa dimuqraadiga, qabiil walbana markuu gaar u degan yahay waa dimuqraadi, isma dulmiyo, isma kufsado, isma boobo, doorasho ma kala xado, waa qoys qoys. Marka qoysas kale la degan mu cadaalad u sameeyo. Samaroon maad weydiiso tiraahda Somaliland seed u aragtaan maanta?
Waan ku qanacsanahay yidhaheen, waaban weydiiyey.
Ciise maad weydiiso tiraahda seed u aragtaan?
Way kasii daran yihiin.
Kuma qanacsan, xaasha. Iyagii baa la isugu dhiibay oo buug xun oo dhegdheg leh.
War Samaroon annaga anaa arkay, waxay yidhaheen, Annagaa dhisanay bay yidhaheen baashan.
Buug yaroo dhegdheg. Buug dhegdheg le maxaa waa lagu maxlalay Riyaale Kahin Soomaan kii lagu maxlalay waqtiga
Ya. Dooda
iyaday halkaa taagan tahay.
Danta dhan laga leeyahay Samaroon baa waxay ahayd Isaaqu markuu isqabto in la yidhahdo la tag, wallahi inaan siin ilmo yaro maaragtay, la yidhaahdo hooy hoo, haddii kale ninkaasaan siin. Kolkii Lagu cunsiinayo oo ku booda.
Oo ku booda.
Saasoo kale Somaliland loogu hayaa qabiiladan kale. Marka waxaynu taagnayn in goboladaas ama magaaladaas Hargeysa la yidhahdo loo soo magacaabay wakiil Yuhuuddu ay u bixinaysay yoolka iyo cadaadiska newska wararka ee haysta gudaheeda, ama Netanyahu aan kusoo koobe ee kiisaska iyo maxkamadaha iyo doodaha iyo mooshinada laga keenayo, isagoo ku dalfinayo kaga bixinaya gudaha, yuu Geeska Afrika u tuuray qub. Qubkii uu Geeska Afrika u tuuray, wadamo fara badan baa kasoo jawaabay. 17 wadan oo gaar ah war saxaafadeed soo wada saaray ku saxan Falastiin ka mid tahay, Masar.
Oo Jaamacadda Carabta miya?
Jaamacadda Carabta iyo wax kaloo lagu dhex daray dhowr ah. Masar baa kamid ah oo Sacuudiga kamid ah oo waxaa kamid ah wadanka la yidhahdo Falastiin baa kamid ah oo waxaa kamid dhowr wadan baa kamid ah oo wadamada shaqiiqa ah, yani laxmiga ay yihiin Soomaaliya sida tooska ah walaalaha u yihiin. Wadamadaas garab istaagay waxay yidhaheen waxaan sii wadaynaa inaanaan ka nuxnuxsanin garab istaagga.
Maxaa laga nunucsan?
Inaanaan ka nuxnuxsanin taageeradaana Soomaaliya u hayno, yacni aanaan ka sakatayn. Saa markii war saxaafadeedka kusoo saareen, Somaliland baa soo jawaabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciro yaa soo jawaabtay Hargeysa, maamulka Hargeysa. Waxay yidhaheen wax alla wuxuu ka dhimayo war-saxaafadeed nuxurkiisu yahay wax alla wuxuu ka bedelaya ma jiro. Talaabiib safiirka ay noo soo magacooday iyo kaan annaga u magacaabaynaba wadamadaasi way iska hadleeno.
Nin weyn oo aqoon-yahan ay magacaabeen oo dictor ah.
Oo iyaguna u direen.
Goorma? Haye.
Oo marka dadka Falastiiniyiinta ku rida ayuu ka mid yahay. Ilaa waa xero ciidan Tel Aviv.
Maya, Waddankiisu ambassador u yahay. Maxaa Falastiin saa ka khuseeya? Falastiin waa dadka muslimiinta meesha ku dhibaataysanaya.
Meeshan waa xero ciidan. Dad u dhashay ma joogo, dad la geeyo oo gumayste ahaa jooga. Dhalinyaro waxaa jirta reer Yurub laga keenay oon shaqaysanin.
Okay,
Baan dhamay iisu. Dhalinyaro waxaa jirta reer Yurub laga keenay oo aan shaqaynin oo loogu talagalay lagu biilo caalamka ku biilo.
Okay, falanqaynta dambe waa u imanayna.
Aan newski marka horeeyo.
Xogtii hore ah.
Waxaa marka uu soo saaray war-saxaafadeed uu leeyahay wadamadaasi waxay u dhimi karaan ma jirto, safiirkaana waa lasoo magacaabay, wayna ku mahadsan tahay Talaabiib inay noo soo magacowday.
Madaxweynaha Somaliland baa odhan.
Ha, Wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeedka soo saartay qoraal warqadda.
Mise wasiir baa hadlay?
Wayna ku mahadsan tahay Israa'iil xidhiidhkii noocaas ahaa. Horeyna waxay usii sheegeen waagii hore ictiraafka waxaa xigi doona safiirro la isdhaafsado, horey bay usii sheegeen.
Hore u sheeganaa.
Tiibaa marka rumowday bay ka dhigayaan iyagu oo ay u sacbatumayaan. Haddii laga hor yimaado iyo hadday Soomaaliya ka hor timaado iyo haddii laba waddan ka hor yimaado, haddii wax kale ka hor yimaadaanba, waxba kama dhimayso. Waxaan laakiin aad u cambaaraynaynaa oonu cambaarayn xun kaga hor imaanaynaa wadamada noocaasa ee war-saxaafadeedka soo saaray. Waxay sii qeexeen ay ku dhaarteen Somaliland inay tahay jamhuuriyad iskeedu madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, ciday doontana xidhiidh la samaysan karta. Waxaan ugu baaqaynaa wadamada iyaga ah inay hoosiiska ka kacaanoo ay nala shaqeeyaan.
Ya. Haye.
Kabtaasi ka boodeen.
Hey.
Kolka kabtaa ka boodeen, ma xuma oo labada qoloba way ku nafisayaan, laakiin waaqica in loo dhaadhaca loo baahan yahay.
Maxay ku nafisayaan?
Somalilandu Somalilandu inay waxbaan magacaabay tiraahdo been oo riyaal waxba aan ka jirin, oo nin hadduu doono u safray ah meeshuu doono qol looga kireeyo, aan safaaradba joogin qol looga kireeyo Talaabiib.
Waaba isdhaafsadeen. Adu nimankan xaa ka dhex aragtay?
Anigu waxaan diidanahay baadilka isbaba. Waa dad Ilaahay u abuuray, dadkaan ugu jecla anigu way
Dad jeceshay, maxaad qadiyadooda iyo waxay aaminsan yihiin uga farafaraynaysaa, uga waxaynaysaa?
Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalkaa Qabo haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba.
qabo.
Walaaladay waxaan u qabanayaa inay ku dhacayaan god aada u xun. Yuhuudda Yuhuudda xidhiidh lalama
Wareere. Yuhuud waa la wada diidan yahay. Yuhuud cid ogoli ma jirto.
Haye, bas haddii la wada diidan yahay, kab iyo xarkeed waa la isla tuuraay. Aan isla tuuraya inaan tacaamul la samayn. Bal Sacuudiga ha u doontaan ictiraaf oona aanu intaan kaba xidho.
Aan la soo qaadin.
Anaan la soo qaadin.
Hey, marka waa sax wey.
Gabadhe.
Arrinta Yuhuudda adaa ku diidan tahay.
Yuhuuddaan ku diidanay anugu. Fiiri, walaalkaa nin dilay, Yuhuudna ku
Hadday wax meelo kale ka raadsanayaan kuma diidan.
Aga ma waalantahay niyo? Waan isla wadankan haddii la qayb qaybinayo aan isla qayb qaybino, si aan ogol lahay aan isla qayb qaybino. Laakiin Yuhuud keen iyo Axmaara keen, labadaas midna idinku taageeri mayno, waan idinkula dagaalamayna weliba.
Waa sax wey, waa taa waa saxan tahay. Yuhuudda lagu diiday.
Intaan isku diidanahay waa intaa, waayo Yuhuuddu lalama heshiin karo, ganacsi lalama geli karo, siyaasad lagalama shaqayn karo, lama caawin karo, caawimaad lama weydiisan karo, lacag lama siin karo, tuteeda lama cuni karo, wadankooda ma tegi kartid, wadankaagana ma imaan karaan, waayo wadanba ma laha. Falastiin kolkii la qabsaday Waxaa laga dhigay xero ciidan. Dadkan la keenay ee reer Yurub waxaa lagu mushaharsiiyaa oo loo keenaa inay dadka muslimiinta Falastiiniyiinta gumaadaan. Waxaa jirta hadda xalay aan news ku arkay dhalinyaro reer Yuruba waxaa jirta aan shaqaynin oo la keeno Israa'iil ama Falastiinta la gumaysta la keeno. Dhalinyaradaas ma shaqeeyaan, mushahar baa loo soo diraa, jooga bes aa la rabaa in meeshan lagu shacabeeyaa la rabaa. Waa wiilal iyo gabdhaba. Gawaari baa la siiyaa, waxaa la raaciyaa ciidamo ilaaliya si ay marka camal u samaystaan. Ya waxaa loo diraa dadka baadiyaha degan ee masaakiinta ee reer Falastiin ee magaalooyinka iyo wixiga degan, xaafadaha fog degan, inay soo dhibaateeyaan oy guryaha kasoo gubaan, intay dibadda u saaraan, guryaha kasoo gubaan oo ay, maxaan ku dhahay, gabdhaha kasoo kufsadaan oy waxay doonaan ku sameeyaan. Ciidan haddii iska caabin ay la kulmaan difaacana waa la raacinaya, macal diyaaradaa la kordhigaya. Waxaa loo samaynaya maxay tahay? Dhallinyaradaas camal inay dadka ku ciyaaraan loogu samaynaya. Adduunkaana meelba laga keenay, Yurub baa laga soo qaadqaaday, meel si ayna u noqonin yaa haddana lagu biilaayo deganaada, cuna oo cabba bes la siiyaa lagu yidhahdaa. Dadka marka Yuhuudda ohoo dhan, ama ciidan ha ahaada ama wixii ha ahaadee, waa dad noocaa lagu keenay. Ruuxii marka reer Somaliland ahee Tel Aviv tagaayay wuxuu la mid noqonayaa dadka lagu biilo Tel Aviv si ay muslimiinta u gumaystaan. Kaan buu la mid noqonaya, lamac noqonaya. Waayo shaqada uu qabanaya waxay tahay shaqo Yuhuudi caawinaysa. Qof kastoo Yuhuudda caawiyaana wuxuu la dagaalamayaa muslimiinta iyo dadka reer Falastiin wixii ahayd.
Okay, waaye.
Aniga marka Falastiiniinta kuu sheegaya, Falastiiniyiinta hadda wadamadii Etoobiya garab istaagay kolkii Soomaali Galbeed la xoreynayay, Falastiin baa ka mid ahay, taariikh ahaan ka mid bay ahay. Safaaradda Addis Ababay ku taallay, safaaraddii Falastiiniyiintu. Taariikhda Carbeed iyo Falastiin iyo waxaas markii laga yimaado, haddana wax kasta oo naga dhexeeya, ama Carab naga dhexeeya ama Falastiin naga dhexeeya ama wixii naga dhexeeya, waxaa ka weyn waxa Yuhuudda naga dhexeeya. Yuhuud wax kasta oo isqabtaan, jin hadday isqabtaan, waa in xagga jinka la maraa. Waa Yuhuud waa cadowga dunida jooga ee bini aadam ah ee diinta Islaamku leedahay, ee Islaam oo dhan leh.
Cadowga Islaamka Waa la isku raacsan yahay. Yuhuud feeri, inkastoo iyagu yidhahdaan anagu diin kumaana heshinine, ictiraaf iyo dowladnimaanu isku dhaafsanay.
Yuhuud iyo, dhegeysa, Yuhuud iyo diin kale manaan heshin, ismaba meel ma gelayso. Yuhuud baad ba tidhi waa diin.
Ya.
Yuhuud ma tidhi, ereygaan ku sheeg.
Warab maamul baa yaa wax la isku dhaafsaday.
La.
Feeri, dadkan dad muslimiina Soomaaliya.
Munadamadan dhisan Yuhuudda, Ururkan Yuhuudda ee dhisan
Inaga diin jecel waxaa weeye culimadoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodii la weeye, inkastoo aysan iyaga laftoodu isku raacsanayn oo ictiraafka Somaliland ruuxa ugu badan ee raadin jira mataqaanaa.
Mid inaan ku fahansiiyaan isku dayo. Yuhuuddu Yuhuuddu Trump baa ah, hebel baa ah, inta maqani waa kiristamada kale.
Waa fahansanahay.
Inta maqan ee ka Jarmalka jooga, ka jooga Maraykanka, ka heble jooga, xataa ka jooga Addis Ababa, waa kiristanka kale iyo diimaha kale iyo gaalada kale wey. Intan laakiin Falastiin la keenay ee magaca Yuhuudda wada tahay waa urur diimeed. Ruuxii la xidhaayay Abraham koor buu galay xaqiiqatan wey.
Feeri.
Yuhuud baan la hadlay iyo diin kalama shaqayn.
Waa sax weeye. Ictiraafka Somaliland
Warqadda Cigaalma akhriday ee hore waagii iyada ahayd.
dadkii Maya, nin warqadda ma akhrin. Dadka ugu badan ee maaragtay, dadka ugu badan ee ictiraafka Somaliland raadin jiray waxay ahaayeen Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Soomaa.
Ha, raggii bay ahaayeen. Ha.
Labaduba maanta arrintan ma ogola. Faysal oo hadla weligaa ma arrintii.
God bay biyo noogu galeen. Kurtigana waa
Haye, adiga Faysal baad yaabadii.
God bay biyo noogu.
Waay, madaxweyne Muuse Biixi maalintii ictiraaf baa la helay lalahaa wuxuu yidhi anoo beerteeda falnayaa la soo orodsiiyey.
Kadibna wuu waan riyooday buu.
Maalin dambena wuxuu yidhi annagu maanaan fahmin wax lagu heshiiye, banaankaa la keeno ya.
Oo gooshii baa ka hadashay oo iyaduna sidaa tidhi oo
Dadka dhalinyarada ah kama hadlay, dadka waaweyn ee macnaha xilalka qabtay. Ninkii Faysal ahaa, nin kastoo xisbigiisii burburo, hadda wax xisbigu ku dagaal taga haysanin.
Ha, laakiin dee xiniyihiisi u haystaa, wuu nool yahay.
Shakhsiyadiisii waa haystaa.
Shakhsiyadiisi u haystaa. Xisbi ma jirin, shakhsiyadiisa un bay ahayd.
Muxuu isagu oga aamusay? Way ka aamuseen, ma taageerin, mana kasoo horjeedsanin, shab bay ka yidheen. Gaar ahaan Faysal maxay uga hadli waayeen? Iyago odhan waayeen baadil weeye, aqoonsi ugama baahnin, safiir ugama baahnin, ma rabno ciriya dowladdiisa ku gaartay, maxay u dhihi waayeen?
Ninka la yidhahdaa Ninka la yidhahdaa Ninka la yidhaahda Ciro, ninka Cir libaaxa ka aamusa iyo ka qayliya, ka aamusaa weligiiba axmaar gaal ah, ka aamusa yaa wax dhameeya.
Kaasaa fiican, shartiisa ka nabadgeli.
Shartibu wuxuu la aaminsan yahay wey kan ciya ama carartay oo fakatay.
Ama u diyaar garowday.
Trump yaa ka hadal badan, yaa isaga shar badan?
Waxba ma shar badna. Hadduu hal wadan oo muslim oo hadda uu burburiyey, Iiraan buu weeraray, Iiraanna waa kaa dhaafi le. Intii uu Trump haystay imise wadan buu burburiyey? Intuu haystay Obama imise wadan buu burburiyey? Libiya burburiyey, hebel buu burburiyey, hebel buu, wadamadan hadda rogmaday oo dhan, Yaman buu burburiyey. Trump imise, Obama imise wadan buu burburiyey? Yaa ka af macaanaa?
Waana aamusnaa.
Waa aamusnaa. Yaa ka af macaanaa? Waa ka aayadaha Qur-aanka akhriyayay. Gaalka kalaata hal wadan buu isu qaawiyey oo halkii wadanna waa lagu fahmay, duhur cad baa la qabtay. Marka Trump oo kalaa la rabaa, Faysal Cali Waraabe oo kalaa la rabaa, waa isku siyaasad. Muuse Biixi oo kalaa la rabaa.
Muuse ah.
Abiy Axmed oo kalaa la rabaa. Dadkan waxooda sheeganayaa la rabaa ee dibadda ama aad ka carari ama aad ka diyaar garoobi. Ciro wuu iska luudayaa, nin wax bi'inaya moodi maysid, dadhacdaasuu hayaa, isagoo kabala buu meel kasta gelhayaa, hoteelada laga soo waa kuu soo wada hadde, may dhegeyso, suuyahan kuu sheegaya.
Maasha Allah, ka soo Madaxweynaha ma Yuhuudda ma kaga dhacday?
Wuxuu ma hal mar baad moodeysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ma mar kaloo qaldamay?
Tallaabo kasta xadhkaha uu hadda intuu xilka haya xidhxidhayo, weligeedoo dambe xataa lama furfuri doono adduunka inta heshiis saxiixaya un inta uu wax samaynayo un.
Waxaas waxay dowladdan rabtay maaha ay u dagaalamaysay inuu xadhka xidhay iyo meeshan muxuu ka soo doona horta?
Dadka in la kharibo Fiiri, in saab madaxa loo geliye ma aha. Dadka inay sidii Muuse Biixi oo kale, haddii xataa heshiis la galayo, intii xaflad loo qabto dadka in lasoo Dadka in lasoo dhexdhigaa la rabaa.
Hala wada arko.
Hadda khayriyadda weyn yuu ugu qabtay xaflad, soo moogid Muuse Biixi? Sawirkii ay ninka isa salaamayeenna shaashadu ku dhajiyey, waxay ku wada hadleen iyo waxay sidhiheenna wuu sheegay, dibaddu ka sheegay. Ninkaasi xalaal buu ahaa, wixiisoo dhanba nin la arko Ha, Faysal Cali Waraabe sidoo kale hadduu hadda qaban lahaa waxaan uu sheegayo o dhan ka hor buu sheegi lahaa oo odhan lahaa, bal ka warrama sayidin la tahay, saas siyaasaan maagan nahay.
Transparent yahay.
Marka dambena uu diidi lahaa. Nimankaas marka ninka Cirriya wuu ka aamusan yahay, wuu ka siyaasad khadhaar yahay, wuuna ka siyaasad hooseeya, wuuna ka siyaasad khatar badan yahay.
Aad baa mahadsantahay.
Nimankaas oo dhan Yusuf wuu ka siyaasad khatar badan yahay. Ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi, isaga oo waxa Somalilaannimada la yidhahda ilaalinaya iyo haddana wax kasta ooda ka qaada. Wuxuu yidhi baarlamaan lama marinin, golo wasiir iyo xukuumadna lama marinin, kool baa la iska wacay, wax lagu heshiiyeyna ma naqaano, waxyaaba aanaan ogolayn baa jirta, wax kastoo diinta kasoo horjeeda ma ogolin.
Waa runtii haddee.
Laakiin wax badan oo diinta kasoo horjeeda
Calan tawxiid laa la wataa diinta ka soo horjeeda qaadan kara.
wax kastoo diinta kasoo horjeeda yaa meeshan ku jira. Wixii marka baarlamaan iyo hay-ado dawli ahoo ka dooday ma aragno. Waa un intaan leenahay moogta. Waa intaan sheegayno un, waxba ninkaas kuma kala duwanin. Faysal Cali Waraabe yimid. Faysal Cali Waraabe dadka gagabada ma aha.
Soo kan hadda gabaday.
Haye, ushu ku dhufan hadduu hadlo, wax ushu uu dooxi. Ma hadlo ninka xataa. Fiiri, ruuxa ay isqabtaan si qabiil ahaan buu ula dagaalam, wuu ataagi.
Wuu ataagi.
Uu dhihi weliganaanu geela raacsan jiray isagii reerkoodii horeba, maadaama marka dhibaatadu
Isaga reerkoodii baa hadda Yuhuudu taga muu ka hadla?
Ha, marka inuu dhiiqaystana
Macnaha reerkoodii markaan leeyahay, cafwan, waa ka cudurdaarinaya, kama wada reer, kama wado.
Maamulkooda. Hade.
Macnaha xukun ka soo jeedaan ka wada xaggaas ah.
Waa un qoyskoodii una qoysuma meesha degan horaan u sheegnay. Waxba waa Soomaalidu fiiri, waa dadka ugu qabiil neceb, waana dadka ugu qabyaalada badan.
Qabiilka dhan kama hadlayaba.
Maya, waa dadka ugu qabiilka neceb, waana dadka ugu qabyaalada badan. Fiiri, inay qabiil sheegto ninkaas waa nin ree hebel tiraahdo, way ka cabsataa, way ka xishootaa.
Iyadii baana wada.
Iyadii baana ninkaas inuu ree hebel iyo wax ugu diidaysa oo ninkaas war niyow ninka ree hebel ninkaa Isaaq haddaan idhaahdo oo litacaarafuu tahay, isagiina waxbaan u taray, anigiina saraaxay ii tahay, laakiin walaalkay oo reer Somaliland inaan idhaahdo kolkuu saa u dhaqaaqan inaan idhaahdo waa kii hebel ahay hoosta ka goo. Waa dhaqanka caadiga ee Soomaalida ay samayso ee weliba ku badan jamhuuriyadda taata dhegdhegale Soomaadan garanin. Qabiil marka inaan sheegno aan idhaahno war qabiilka reer Sheekh Isxaaq aan idhaahno, qabiil maana wax ka sheegayna, jamhuuriyadda wax ka sheegay.
Jamhuuriyadda lafteedana wax laga sheegay ma rabna dee.
Waa la baadili karaa, waa siyaasad baadile. Ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe marka inuu hadlo waxa weeyaan, haddaan hadlana waa afsalax ku dhegaygi, haddaan aamusana ariga laynta laga dayn maayo.
Haye, marka hadda safiirkii bidaarta lahaa xagu aaday?
Nin baa waxaa lagu yidhi haddaad hadasho, show jaahil buu iska ahaayo, ilaa ariga laynta iga daa buu yidhi. Marka show dee wuu qadaf iyo waxbuu ku hadlay.
Wuu sii dhammaaday.
Meel qubuu sii leeday, wuu sii leeday. Marka aamu bay ku tiri islaantiisii iyo waxba waaniyo, oo yidhi bahalkan haddii aad aan Ilaahay ku gafin waan iska dayna, aamu. Marka haddii kale cibaaro xun baad la kulmay baa lagu yidhi. Qoraf buu ka cabayey marka afkii baa sallaxa ugu dhegay dhag. Markuu si laga fujin waaye baa la yidhi saxiixi show islaantii waxbaa ku yidhi saxiix inaadan dib dambe aadan u dambaabayn. Wuu iska aamusay. Marka neef kalaa go'ay, Markaasuu yidhi haddaan hadlana afsalax ku dhagaygi, haddaan aamusana adhiga alla inta laga dayn maayo.
Ay.
Marka Faysal wuxuu leeyahay haddaan hadlana waa la kala guuri oo jamhuuriyaddii baa meesha ku kala yaacay. Haddii aan aamusana Dee yuhuudinama anfacayso.
Yuhuudna ma anfacayso.
Wuu aamusan yahay marka. Laakiin Faysal dabeecadda lagu yaqaan hadduu in un taageersan yahay mithqaala darra intaa leeg haddii wadnihiisa ku jirto taageero oo waxa uu taageersan yahay, waa horu u ololeyn lahaa isagoon loo dirin yuu u ololeyn lahaa.
Waraadha Faysalla yuhuud ma taageeri karo, shacabka reer Somalilandna yuhuud ma taageersana, laakiin un dano iyaga laftooda danihii dadkan 30 sano 30 sano ictiraaf raadinayeen.
Qiil ha u raadin.
Ictiraaf baa lagu siin baa
Innagaa shirka galayna haddaan qiil u raadin, qiil ha u raadin, Ilaahay kaga magan gallay.
Feeri.
Wax qiil ah.
Dadkani 30 sano ictiraaf raadinayeen.
Dan haddaan nidhaahno dan kasta oon sheegno, dan kasta oon sheegno Way khalaanaysaa, innagaa dembiga la gelayno.
way khalaalaanaysaa.
Marka waa inaan diidno un. Ilaahay oo maqraati ka ah inaanaan ogolayn dadkaa ku caasiyey ee Yuhuudda ah ee taniyo ilaa wajadnaa aabaana aan ka soo gaadhnay cadaawadda iyaga iyo diinta ka dhaxaysa inaanaan sinaba ku taageeraynin baanu taaganna.
Aad baad mahadsan tahay. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaana soo gabagabaynay, ninkii lasoo magacaabay awa?
Ninkaas Yuhuudka ah Hargeysa ma iman karo, waa midda koowaad.
Yuhuudkii.
Waa midda labaade, meel kastuu joogo caalamka, hadduu Washington joogo, hadduu Tel Aviv joogo, hadduu Addis Ababa joogo, hadduu Nairobi joogo, meel kastuu uu joogo, cid qasab kaga dhigaysa inuu meeshii loo magacaabay tagay ma jirto.
Isagoo meeshiisa joogan buu safiir u ahaa.
Wuxuu ahaana waa governor loo magacaabay wararka Somaliland inay isaga ku dhacaan, isna uu usoo gudbiyo Yuhuudda.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaad garan kartaa marka inayn ahayn wax aad loo aqoonsan yahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu qodob kale haddii Rabi qadar isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.